Iska badan, raalli ahaada, waa curadkaygii, laakiin waa caasi cuqdad badan. Minyarayaa wax ka dhali jiray. Waa kaa hal mar ayaa gabar intay kasoo dacwootay ayaan xaafadda intaan ugu tagay aan canaantay. Cuqdad ayuu jiq leeyahayba, cuqdad ayuu jiq leeyahay. Taa waxaa kaaga sii daranba, halkii jeer oo aan canaantay waa uu la tahriibay. Tahriib maya, tarxiil mahaya, waa uu tahriibay bay, waa la laayahay. Waa kaa ceebta iyo carada kala garala. Midda kale, haddii uu midkaasi caasi noqday, bal aan fiiriyo Jabra, isaguna aabihiisa ma caasi ayuu ku yahay?
Still ku ixtiraamaya, inaa ixtiraamkaada garataa fiican.
Degde, deg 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 degde deg.
Maxaa dhacay?
Dabra deg, hooseed hooseed hooseed. Aabbaha markuu yimaado hoos aadaysaa. Cabsi cabsi waay.
Maxaa qaldan?
Hahe, Jabra caasi maaha. Amarka aabihiisa si toos ayuu u qaatay. Jabrow, bal Saxaaf iiga waran. Waataad Maleeshiya timidee, Saxaaf war yar iga sii oo aan badnayn.
Saxaafaan ka dhaansaday. Saxaafaan ka dhaansaday, bal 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 anoo isla quman waxaan se ii wadeen maqaaxi, waxay geeyeen saxaafka casheynaya oo fadhiyo. Meel wax ka bilaaba ma aqaan. Ninka markuu igu dhegay uu saa ii qabsaday, uu yiri, "Maxaa samaysa Jabra caawa?" Ugu yiri, ku yiri, "Cashada bixisaan," ku yiri, "Ana cashaan kaa raadanaan," ku yiri, "aniga meeshaan waqtigeedana usoo raadsadaan," ku yiri, "xumaan igama aha walaal."
Alxamdulilah dheh, Ilaaha ku badbaadiyey. Salaad shukriga kugu waajibo. Wiilkayga curadka, bal adiguna Saxaaf wax yar, duqa aabbaha wax yar oo faahfaahin ma iga siin kartaa?
War waxa iga hadal siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa ilaa hadda ii muuqato weligay farsaa laguma dhihi. Waraa duub video Amiiri oo raaligarayn ah, video Amiiri ah raaligarayn ah duub. Weligay saa laguma dhihi. Waraa saas sidii lagu dhihi kara maba ihi ani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Saas waraa video raaligarayn Amiiri ah duub, ha video Amiiri ah raaligarayn ah duub.
Adigu xitaa alxamdulilah dheh, sababtoo hal jeer ayuu ku canaantay, hal dharbaaxana uu kugu dhuftay. Haddii 10 dharbaax uu kuu gelin lahaa, isbitaal ayaa lagula carari lahaa oo uu calaacalaya waa uu oynaya.
Laa ilaah, waryaa waxaan wuxuu baaba'sada weeye.
Soo geliy, wuu ku raaxaystay, baabaa ka dhigay.
Waryaa waxaan wuu baabi'iyey ninka, maxay tahay?
Saxaaf markaa arkay Daar Cali soo labaada ma bixi.
Waraa ninkan waa gangster Carab iska ahaaday, waa gangster.
Inna lillahi wa inna
Waa gangster Carab ah weeye.
Wuxuu yidhi curadkayga mar ilmo ku darmaya sakri Soomaali.
Waraa Jabra maqaayadda lagu qabto, markaasaan ooyo wirnaxay yah.
Sugayna tigidku goosanaya, Maleesiyadu tagaya, sugayna wixii dhici lahaa.
Ma ninka maqaayadda lagu qabtay yidhi cashada bixis waaye.
Laga qaatay baabki.
Raalli joogo wallah.
Waa waray.
Kaba soo qaad wiilkaa inuu YouTube kugu qoraa, seebuu baasi weerkaaga iyo waxaaga u hayn karaa? Haddii arrintani jirto, warsaca iyo weedha maxaa kulmiyey? Gabadha gabadha hala ciyaarto, gabadhii gabar baa isdiriray, YouTube-kii baa la xiray, YouTube-kii baa Daari Calasow u tegey, YouTube-kii baa saara. War maxaa waalidan tirada ka badatay? Xaggee ka timid? Dadku waa inay fakeraan, waa inayna caqli yeeshaan. Sundusay, waxaan ku leeyahay tolkaa waa diyaar, diyaar bay kuyina ku caawiyaan. Teleefanada baad ka qaban weyday. Soomaalida waxaa u sheegayaa, Sundus hadday diyaar tahay, tolkeeda dhan oo TikTok jooga anaa u hadlaya, ha isla wada hadalnay, waa diyaar. Teleefonkii baa naga qaban weyday. Ina ay aniga iyada ilma adeer baana, odayga saddexaad baan isugu tagnaa. Hadday diyaar tahay, boqolaal kalaa joogta. WhatsAppkayga waa haysaa, WhatsAppkeeda waa haynaa, halkaana soo saari karaa. Inta jeeraa wacnay ma qabanayso. Diyaar baanu nahay. Haddii Daahir loo tegayo iyo haddii YouTube lasoo celinayo iyo haddii wax la samaynayo, intaba waxaa rabaa in laga tashto oo wixii gabadhii loo qaban karo loo qabto. Ma doonayso inay qabato. Soomaaliyey, Sundus waxay gacanta ugu jirtaa dad raba inay dhiiqeeyaan, dad raba inay ceebeeyaan, dad raba inay sumcadda ka dilaan, markay waalatana soo tuuraan. Sundusey, inaa adeer waa kula talinayaa. Nin gu' kaa weyn, garaad kaa weyn baa la yiri. Inaa adeeray, waxaa lagu gelinaya waa dhibaato, kuumana fiicna. Gabar yaroo iska shaqaysata, Soomaali jeceshahay, meesha tagta laga soo dhaweeyo, maasha Allah ahayd baa ahayd. Maanta dhiiqadan waxaa maqli jira, waxaas waa shabakad, tani waa shabakad. Ka joog baan ku leeyahay, ka joog baan ku leeyahay. Dadkaagu waa kuu diyaar, teleefanada ka qabo. Waa ogahay in lagu yiri cidna teleefonka ha ka qabanin, laakiin kuwa sidaa ku yiri waa kuwa god kugu ridaya. Ka joogna adeer, ka joog. Soomaaliya ogaada, Gabadhaa wax walba ay diyaar u tahay, xataa Daahir Calasowga laftigiisaa diyaar la ah. Ha soo diyaar garowdo, waxay ku jirtana ha ka baxdo. Oohintana naag reer Mudug oo TikTok ka oynaysa, walaahi waa cajiib. Annaga maba naga dhalan baaba dhihi karaa qof TikTok maanta dhan ka oynaya. Sida isku dhaan. Salaamu calaykum.
Hadalkaas ay gabadhaan leedahay tusinaya marka in markay wacday ayada, markay qof Cumar Maxamuudo waco, waxay tusinaysaa Jabre, waxay dhahaysaa waa kan, waa isoo wacaya.
Majeerteenku ama Daaroodku ma leh qof sida Daahir Calasow oo kale meeshaan fadhiya oo sacbadu intaa liileegyihiin oo wax walba guranaya oo sixirka yaqaan oo dadka sixiraya oo dadka waalaya oo dadka ma leh. Hawiyana waxa weeye go'aan buu gaaray. Daahir Calasow buu xoolihiisa ku shubay. Halkaasay degan yihiin, dadkooda kalena way dhex galaan. Ummaddu waa isdhex gashaayo, dee dadku saaxiib baa la wadayahay. Isaaquna maba yaqaanba TikTok, xataa game iyo rikoor kuma leh. Raxan weynna warkooda daa, Jareer weynna aakhire u daa, Gabooyana aakhire u daa. Meeshaan waxaa joogi kara reerkii keensada hal qof oo sixirka yaqaan oo xoog weyn oo tunku intaa leegyahay oo qol walba fuulaya oo qol walba xirhaya oo qofka ka hadlaya ku dhigahaya oo hoog iyo ba'a. Daaroodku marka ma keeni karaan, ma hayaanba ninkaas. They can't found ninkaas, lama soo heli karo nin la maalgeliyo oo sixirka la baro. Weliba Xawaala aniga waxay ii ballan qaadeen macalinka ugu weyn oo sixirka inay keenayaan haddii Daaroodku nin keensado halkaa fariisto oo sixirka loo baro. Marka ugu horeysana waxaa leeyahay tijaabi, qofku tijaabi, qof buu ku tijaabinayaa, dhowr niigleer buu ridayaa, meeshuu fariisanayaa, faatixadu dadka u akhrinayaa, xoolahoo dhanna waa guranayaa. Meeshuu qof saas ah waa in la keeno, laakiin lama helayo. Si lagu helana way adag tahay, waqti bayna qaadanaysaa in qofkaas lasoo dhiso. Marka hadda Daahir baa loo kala dhuudhuuntaa, Daarood, Isaaq, Hawiye. Waxaa arkaysaa mid adiga shalay kula yaabanaayo kule, "Maxaa qolka Daahir ka doontay?" oo asagii habeen dambe taagan. Qolka Aasheed buu shalay saarnaa, meel walbuu tegayaa. Amaal Rashaad buu tegayaa, Amaal Rashaad buu tegayaa. Dira Daahir bay in adeertiis tahay aada qolkeeda ugu tegin. Maaha inaadan gabar Hawiyaa Daahir bay wax isku yihiin aada qolkeeda ugu tegin. Daahir haddaa is haysaan idinkaad shakhsiyan isku haya, laakiin dadka kale inuu kaa soo xirxiro oo dadka kale aad la saaxiibi weydid oo nacaybaad u qabto hebel, aad reer hebel oo dhan u qaadda maaha. Hadda aniga Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraa. Haddii dee tolkay iyo cadiifad iyo qabyaalad ay tagtana, dee tolkay iyo afariis waa ka hadlayaa. Saasoo ay tahayna waxaan taageerayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baan la shaqaystaa oo tolkay ima arki karoba, horgalba iyo soo qoraan. Dadka barta siyaasadda, barta adduunku suu shaqeeya, barta sida wax loo kala furfuro, barta adduunyada la socda. Ma yeelaysaan, ma maqlaysaan, futada isku wada dhegantihiin. Meeshaan Hawiyaa xoraystay. Hadda idiin sheegayaa, Hawiye baa si toosa wuxuu u xoraystay TikTok. Hawiye go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray xoolihiisa inuu ninkaa ku shubo, inuu ninkaas laandheeraha oo Daahir Calasow la yidhaahdo xoolihiisa ay u geeyaan oo yidhahdaan noo ducee. Daaroodkuna inay dabada isku dheganaadaan, midkii barfuun buufiya, mid Mareexaana uu dabada ku dhego, kiis kale sagaaro, kii kale caagad buluuga soo qaata, mid kale uu dusha ka fuulo. Nafta Allahay bay isku keeneen. Isaaqna sidoo kale nafta Allahay bay isku keeneen. Gabadhi ba degatay Maharo Gidir bay ahayd, Hawiye naan soo noqo. Aniga Hawiye uma tubaraacayaana, Hawiyahay bele ku degtay dun xariira yaa dun xariira maanaa Hawiyahay soo noqo.
Way saaran.
War waay kan aniga maa waxa degay.
Yaa degay?
Odayga waa isku dhex yaacay wallahi.
Marka Daaroodka meeshaan
Toole gar baa ku dhigta, laakiin kaama muti inaa codkeeda daarta ayadoo ku baryaysa dee mana qaadanaya, abti macaan anuu.
Aya soco adiga, maya, adiga ma
Aamusa, aamusa, aamusa. Abti dhegayso, gabadha waa ujeedaa in looga faa'iidaysanayo, mataqaana ay toole ii sheeg oohinteeda in looga in dhiiqada la geliyo waa ujeeda, laakiin maanta abti kaama mudni inaa saas samayso. Wallaahi bilaahi talaat waa kaa xumaaday dee.
Dhegeyso, sheega ku sheega adiga ma
Ninkaasaa u galay marka adnama saasaa u galaysaa maa gobonimada, abti macaan dee nabaday dhahday. Abti, maxaa kaa khaldan?
Dhegeyso, waa kuu sheegi doonaa. Horta adiga dhiiqada ma ingiriis ma tiri doon baalki.
Ani doon waxaan kuu dhahay hadalka maadan ogeyn, fuustada dhan kale u socota. Waxaan ku yidhi Daahirow, Gabadhan iyo faamilkeeda laba nooga dhigo, gabar baa ooyeysa, YouTube baa maqanee raadi. Laakiin abti, ma ahayn inaad sidan samayso. Abti, maxaa kaa khaldan?
Okay, haddaba Ani dhegeyso marka, adoo xanaaqin dhegeyso, hal mar dhegeyso.
Abti macaan. Haye.
Codkii ma daar 43 daqiiqo waa daata, waa ku maqashiin karaa qaybaha dhiiqada. Ani waxaan daarkaya meesha ay ku caddaynayso inaysan cimaamadka waxba ka ogeyn, game waxba ka ogeyn, oo ninkaas jabradhaha geliyey dhiiqadan oo fuursada ku riixay dadka say u ogaadaan inaysan iyada ahayn qofka wadatay cimaamad oo dhahda waxaa la ii dejiyo bulsiin, waxaa la dejiyo inaysan iyada ahayn, laakiin ninkan uu ku qaraabanayay.
Haye. Ninkan inuu saa u wada tolkeed baa u jeeda oo fiiri laba gabdhoo ilma adeera, midna intaa cayda, midna ma amaanaysa.
Aniga haddaba Gabadhiyo qaybta qaybay ka hadlayso Qaybay arrimaha miimka.
Abtiyo dhegeyso. Abti, xaal baa ku qabta weligay, wallaahi bilaa tala inaan hadalka ku abti, xaal baa ku qabta.
Haye.
Xaal baa ku qabta, 100% xaal baa ku qabanaya.
Kow kow.
Laba saa maaha, ninkaas asagaa gabadhan jabiyey, ma ugu daraysaa? Hadde adeer ha uga faa'iidaysan.
Uguma dar, laakiin
Haddaa is haysaa gabadhan, gabadh yara maskiina weeye.
Waayo, gabadha see loo badbaadin karaa haddaan aan
See loo badbaadin karaa? Ha soo fuusha qolka, sooma qolka uguma yeerin, hoo qabso. Maxaa codkaana abti gacaliyadee? Nin baa adeer tooganaya oo dadkeedi ku dharbaaxaya, ul uga dhiganaya, adna ma ugu daraysaa? Iyadu ma dherigii labada dhinac ka gubatayba?
Maya, aniga maya, ani waxaan jibinayay hadalkii uu dhahayay kuwa imaamayso inay ii imaanaysaan tusinayay meeshu mogta xifaadtan ayaani.
Halkaanaa soo saaran lahayd, soo halkan ma imaanayso, ummadda dhan uma jeedo.
Fiiri, dhegayso, ummaddaa la sirayaa, teleefonkana 43 daqiiqa lagala hadlayaa, laga tuugayaa ee ma imaanayso waa lilay intee ka shaqaysa cab.
Soo kumay dhihi waa kuu imaanaya? Ma ku tiri horta halkan ma kuugu imaanaya?
Waa ku imaanay tiraag, waxay tiri haddaa i ku imaado waxaa isoo caayaya jabre aa iga soo dhaansanaya. Haddaa rabta qaybtaa kuu shidi karaa idoo dhashiso, waa ku imaan lahaa, laakiin ninkaasaa balaayo igu samaynaya. Ma ku shidaa?
May, may, ha ii shidin, ha ii shidin, may, xaasha, xaasha, ha ii shidin. Oo hadda marka sidee baa ku bixinaysaa YouTube-kan?
YouTube-ka caawa kadib ka hadli maaba. Hadday caawa qaadan weyso kadib ani maa qasbayo, xoog maan aan ku leeyahay.
Haye abti gacali, haddaa aniga igu wareejisa ka war afarta ka saaro.
Maya, maya, hadda waxaa waaye tubaraaca imaanaya, tubaraac lama rabo.
Tuubaraac maahan, WhatsApp haddaan ku dhamayna ka waran?
Maya, tubaraaca imaanaya, tubaraaca imaanaya. Waxaa waaye baalkii aan soo jabsanay, xooga ku soo qaadanay, annagaa guulaysanay, saanaa samaynay. Naagta nin bay gacanta ku jirtaa, imika kugu jirtaa, gacanta kuguma jirto.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaa waa dhimatay, waa dherigii labada dhinac ka gubtay. Ha iskaga samirtay YouTube-ka ahna iska daysa. Marka codna waa laga qabtay.
Gabadhu waxay ku
Hudoy, gabadha qolkan inay soo korto.
Waa nin soo karta maaha, wallaahi waa gabadhaan laba ninkan iyo waxa ku dhex dhimatay qaniiskaasay ku dhex dhimatay.
Fiiri abaaye.
Wallaahi Abti, xeer baa ku qabta, wallaahi bilaahi tallaahi, xeer baa ku qabta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, daahiro, xeer baa ku qabta.
Ima qabtee, dhegeyso.
Cimaamadana waa kaa dhacday, wallaahi mar dambeena kuma dabadabaysanayo, farahana kaa qaaday, mana kula hadlaya mar dambe.
Dhegeyso.
Nooleyno.
Dhegeyso, aniga YouTube-ka dhameeya keenay, xog keena qofka cashigiisa miskiinka iska ooyahay.
Kaa iska badaa, ninkaa iska daa, ninkaa iska daa, ninka asaga reerkeeda uu uga dhiganaya, adiga wuu kugu duubaraacaya. Reerkeeda is hayaan, rag bay is hayaan buu uluga dhiganayaa ninkan.
Waa ogahay rag is hayaan, rag inay is hayaan waa ogahay, hudo.
Marka aduu ragga is haysaan, ma gabar waxan waa gabar ul baa uga dhiganaysa adna.
Fiiri, aniga Cumar Maxamuud wax kama sheegin, Reer Qalaf wax kama sheegin, Maxamuud Sale wax kama sheegin, Majeerteen wax kama sheegin. Gabadh fiican oo mustaqbal beri lahaa tahay inaad meel ka oyso TikTok in oo dad rag isu socdo dartaad ku dul caayaan, daraamadaas kuma anfacayso. Haddaa wax fahmi karta waay waxa ku anfacayo waa inaad haddaa laakiin leedahay arrimo kalaa jiro. Ani hadda waxaan aaminsanahay inay cimaamad iyo waxaan u sameynaysiin. Haddaa ay leedahay waxaan aniga cimaamad iyaan leeyahay, adeer waa kaa qalaynaa, shibankaa dhahay tamkaa hadlay.
Weliga leema cimaamadin, cidaa aqaadana male cidaa.
Okay, haddaan lagu cimaamad, adeer, hal xab iga jawaab. Maalin hore maxaa u dhahay gabadh cunuga ka xanuunsan in la cimaamado? Jabar muxuu u dhahay oo lusiyo ula hadlay? Sidee soo ka jeexaya?
Adeer, ninkan asagaa ila doontaye, ani wallaahi inaanan ogeyn xataa wuxuu sheegaye, asagaa ila jeclaaday inaan dad la ciyaaray fuustadaasna, ani waxbana kama ogeyn. Wallaahi yaa ku dhaha weligeen inaa cimaamad YouTube TikTok iga xataa way iga xiraya, meelaa cimaamad aan maba haystiba. Mideeda kale, waxaan asagaa riixday walaal, asagaan waxaas dhahay, asagaan ila jeclaaday kalayna malan. Adeer macaan, ninkaan ani xoolahayga iga haystay waxaygiisi, adeer macaano.
Hadda ani adeer waxaan kuu awoodo. Sudaysi, Sudaysi waa kaa jeexan yahay, Sudaysi yar waa kaa jeexaya, gabadha waa ila soo hadashay.
Calasow, ma maqlaysaa? Ow Calasow, horta waxaa maqli jiray meelay laba farda ku tartamaysa ama laba dibi ay ku dagaalamaysa, cawskaa ku dhibqabaa maqli jiray.
Kow.
Been kuma sheegay, hadda Sudaysare gabadha waxbuu kusii fogeynayaa. Siil baa iga jahmanaya gabadhaas.
Liisweyna ka dilaacsan.
Ilaahay baa.
Waxa weeye ana cunuqo qoe, laakiin waxa weeye baraq baraqay baratay woo kaa dilaaciyay baa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhacayey salaamada.